Qodobka 108 xeerka sidaa loo soo jeediyey baan isagana ku raacsanay. Arrinta baahayaha iskuullada xildhibaanadu aad bay uga hadleen, Barkhad laftiisa waa ka hadlay, laakiin waxay ku jirtaa soo jeedinta guddida. Waxaanan jecelahay xeerka qodobada soo jeedinta guddidu in ay sidooda xeerka u galaan. Ma ahanuun in iyadoo guddi ka soo shaqaysay ay noqoto arrinta guddidu ay soo jeedimaha ay sameeyeen xeerka wax ag maraya ama wax uun si dul guuda oo recommendation saraa un la yidhi inay noqoto maahane. Waa inay soo jeedimaha guddidu ay noqdaan qaar si toosa ula falgala xeerarka. Aan markaa xeerka ku noqdo qodobka lixaad oo guddidu soo jeedimaha ay sameeyeen, wax farqadiisa labaad: dhammaan dhulka laga helay macdan xilligeedu gaadhsiisan yahay heer xaddigeedu gaadhsiisan yahay heer ganacsi, laga bilaabo xilliga xeerkani dhaqan galo, waxaa la wareegaya qaranka. Anigu halkaa waxaan ka dhigay waxaa la wareegaya qaranka. Macnaheedu waxa weeye dhul iminka tuulo ah ama degaana ama gobola oo macdani markaa si uun looga helay, ama dadka degaanku bulshadeennu ha ka hesho oo muwaadiniintu ha helaan, ama shirkad ruksad la siiyey oo baadhay ha ka heshe, horta qarankaa iskale, waana arrin constitutionala. Taasi guddida lafdooda halkaa uun dib baananu ugu celiyey oo aan leeyahay qaranka ayaa arrintaa la wareegiteeda, waxaana qaranka wakiil uga ah wasaaradda. Arrintaasi inay saa u caddaato oo aanay aysan ahaanin xeerka marka hore waxay ahayd waxaa la wareegaysa wasaaradda. Wasaaraddu waxaanay la wareegaysaa meesha ma taallo. Barkhadna, mudane Barkhadna hore uga hadlay, waxa wasaaraddi la wareegaysaa ma jira. Marka hore horta qarankaa iska lahaa, qarankana muwaadin baa markaa dee degaankii degan, muwaadinka degan ee markaa macdanta helayna wuxuu uun ka tirsan yahay, ka mid yahay qarankii. Dabcan waxaa markaa soo kordhay qarankaa iskale, wasaaradda wakiiluga ah, yes, laakiin xuquuq bay ku leeyihiin muwaadiniintii. Guddidii markaa waxay soo jeediyeen dhammaan dhulka laga helay macdan xaddigeedu gaadhsiisan yahay heer ganacsi, laga bilaabo maalinta xeerkani dhaqan galo, waxaa ku waajiba in cidda ogolaanshaha sharciga ah ku heshay inay uga qaadato liisanka ganacsi ee ku waajibay. Yaa looga qaadanaya halkaa? Guddida waxaan leeyahay qodobkaasi dib ha ugu noqdaa bal soo jeedinta oo wad baa saaran si waafaqsan qodobada xeerkan. Halkaa aynu waxaan jecelahay inay guddidu bal aad faahfaahin ka bixiyaan waa halka ugu horeysaba haddii la helay oo xaddigaasi xaddi ganacsi noqday oo mercuridii laga helay oo cobaltii la helay oo cobaltii la helay, sida bilmetal Baylaha Male oo kale. Cobaltu waa 95% maranu tagnay oo macdanaha qaar TNT iyadana waa 45%. Waana markaa meelahaasoo kale haddii liisan loo qaato, waxaan filayaa Baylaha Male cidda u baahan inay garatay waxa weye waa bariga marka Burco, Laasciidle iyo Xagal la dhaafo oo bariga weliba loo kaco weeyi, ayay 100 iyo waxoogaa bay u jirtaa Berbera, si uun mudanayaasha qaar badani u gartaan bal meeshaasi meesha ay tahay. Tusaalun baanu soo qaatay. Qodobkaa waxaan doonayaa in lagu noqdo oo aad loo caddeeyo. Ay arrimaha kale ee guddidu ay ka hadleen soo jeedimaha qodobka sagaalaad farqadiisa sagaalaad sidai ay u dhignayd farqad bay ku dareen. Marka qodobka arrintaa ay ku dareen iyadna waan saxay, sideedaan u saxay. Guddidu kolley, guddoomiye, aad baad ugu mahadsantahay ina tiri guddidu ma kici karaan, lianna waxaanu kamad garaynaynaa waxa weeye wixii soo jeedimihi ay xeerka ku soo dareen. 103 ama isla qodobka soo jeedimaha ay ku dareen qaybta 110.3, qofka soo gudbiya warbixinta helitaankayd macdaneed, waxa ay ku soo dareen oo ay ku soo dareen ama xuquuq kale oo u dhiganta iyo tixgelin shaqaalanimo. Anuu halkaa waaban kordhin lahaa oo guddida waxaan ku boorin lahaa 5% ama 10%-ka tuuladu heshay in 0.1% qofkaasi lagu abaalmariyo muwaadinka ah ee soo wariyey, ee soo sheegay, ee baadhay, ee qoday, because xaq buu qaranka ku leeyahy. Halkaa guddida anigu taasaaba ku taakalanaya si aynu ay u dhacdo in muwaadiniintii ay u helaan dhiirigelin ay macdantii markaa ku dhiiridaan. 104, 14 oo ay ku soo dareenna sideedaan anagu u saxay. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya goobaha ka reeban in ruqsada macdaneed lagu bixiyo, waxaa la soo jeediyey in lagu daro farqad cusub oo u dhigan sidan. Farqadda labaad, dhulka daaqista ah. Halkaa xildhibaan Barkhad Maxamed Abiib baa ka hadlaya, wuxuu yidhi xoolihii waabay naga dhammaadeen oo xagga macdantaa loo jeestay. Qodobkaasina wuxuu leeyahay tixgelinteeda soo jeedintaasi. Farqadda koowaad ama qodobka 12aad, marka ay ruqsad macdaneed tahay mid la xidhiidha howlgal macdan qodis, qaranku wuxuu yeelanayaa halkaa isburin baa halkaa ku jirta oo 117na si kalaynu u dhignay.
117-na si kale guddida waxaan leeyahay farqadaa koowaad iyo 117 oo aynu gaari doonno oo aan ku socdo oo aan ku socda ayadna, si khilaafkaasi meesha uga baxo oo sharciga lafdiisu aanu ama nidaamkani aanu u murmin ama xeerkani aanu u murmin. Labadaa qodobna waxa weeyaan in ayagana la iswaafajiyo. 117, 70%, 10%, 10%, 10% tuuladu leedahay iyo 5% oo meela. Halkan waxaynu ka rabnaa iswaafajin. Qodobkaasi aan ku socda anigu si waanu iska fahmi doonaa, waanu fahnay. 65%, 15%, 10% xagga ugu dambaysaad haddana ku saxdeen. Waxaan isleeyahay saddexda jeerba qodobka ugu dambeeya guddida ay soo jeedisay baa wada saxa, saddexda qodobna saxaya, isburintana ka saaraya meesha. Marka kaas ayaan jecelahay in sidiisaa loo qaato oo farqadan koowaadee 10%-ka sheegaysaa xagga dambe muran ka keenaysaa, kaa 10%-ka in meesha laga saaro waayahay. Intaasuna sideeda markaan ku dhaafo, soo jeedinta ah si waafaqsan xeerkan ayadna sideedaan u saxay. Waxa weeye waa soo jeedimaha sidaa ay u dhigeen. Soo jeedinta farqadda 13aad oo u dhigan inay diyaariso siyaasado dhammaystiran oo khuseeya khayraadka macdanta Somaliland kana warbixiso fulintooda. Waxa ay soo jeediyeen guddidu, soo jeedin bay sameeyeen 13a, sidiisa ayaanu saxay. Marka sixitaanun lana wadaagto guddi hoosaadka golaha wakiilada oo guddida hoosaadka unbaan halkaa spelling-ka oo keliya baan saxay. Soo jeedinta 15 iyo 16aad, farqadda 15aad sideeda ayay sax u tahay, in ay u eegto ku habboonaanta macdan qodista iyo degaanka ku habboon si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dhaqangalka. Kelmadda dhaqanka dhaqangalka ah ayaa dhanqan u qoran, taasubaa spelling-ka uun ay saxayaan guddidu. Farqadda 16aad, ilaalinta macdanta kale. Qodobkan ah arrinta macdanaha kale, guddida waxaan u soo jeedinaya, golahana u soo jeedinaya, macdan kale oo la helay iyada oo muwaadinku ama shirkaduba ay haysatay oo hore ruqsad u haysatay, macdanna ay qodaysay. Suppose tusaale aan soo qaato, ceel baa la qodayey, biyaabaa la qodayey, bilmatri ayadoo biyihii la qodayo ayaa cobalt ama TNT ama macdanihii kale qaar badan oo kale oo ka mid ah laga helay. Ma ruqsadii baa muwaadinka ama shirkadda laga joojinaya? Taasi waxaan arkaa inay qalad tahay, inaan laga joojinin, laakiin xukuumaddii, korjoogtayntii, golihii dowladdii, cid kasta oo saraakiishii ka mid oo ay arrintu khusaysaa, sorry, arrintu ay khusaysaa marka ay tagaan. Anigu waxaan soo jeedinayaa in extension loo sameeyo muwaadinka hawsha ku jiray ee aan halkaa lagu joojinin. Bilmetel muwaadinka ceel qodayay 150 mitira ee ay noqotay in cobalt laga helay ceelkii ee la yidhaahdo jooji, riigii oo ceelkii ku jira khasaaraa ku imanaya. Khasaarahaasi wuxuu sababayaa in ceelka iyo riigga intuba sida hore inoogu dhacday oo badownimo inoogu dhacday oo baabiina oo daldumin iyo muwaadin baabiin keenaysa, in qarankeenna iyo bulshadeenna iyo xukuumadda dowladdeennuba ka digtoonaato in muwaadinka ama shirkadda la baabi'iyo. Muwaadinka oo hawsha ku jira, haddii arrini soo korodho, waa in extension loo sameeya, macdantaana loo diiwaangeliyaa shaygaas soo kordhay. Laakiin liisankana sida la doonaba ha loogu diiwaangeliya, loo diiwaangeliya, aanay noqonin in lagu joojiyo oo markaa khasaaro kale muwaadinkii la geliyo. Waa farqadda 16aad, guddigana sidaasaan ku boorinayaa. 15 ayaduna sideeda u saxantay. Qodobka ah farqadda 16aad kabma uun baan soo jeedin uun baan ku darayaa. Ruqsaduhu, ruqsadda hore ee loo siiyey waxa weeyaan, hase yeeshee haddii magdhowga lagu heshiin waayo, maxkamadda jamhuuriyadda ayaa loo diraya. Halkaa in muran la geliyo qodobka horey la socotaa 15aad oo 16aad. Waxa sax ah in muwaadinka iyo shirkadda labadaba la ilaaliyo, labadaba la dhowro. Haddiiba shaqada oo socoto oo muwaadinku ruqsaddii u haysta ama shirkaddii ay ruqsaddii haysato, wax uuni soo kordhaan faa'iide lihi. Dabcan in la diiwaangeliyo, ruqsaddana extension loogu sameeyo, wixii hore ee laga qaadayna markaa percentage-ka ay leedahay loogu daro muwaadinka ama shirkadda loogu daro baa wacan in laga joojiyo ama discipline kale lagu keeno ama shaqadii laga joojiyaa. Waxay violation bay ku noqonaysaa, dhaqaale ahaan bay tahay, burbur dhaqaale bay keenaysaa, dabcan muwaadinkii ama shirkaddiina niyadjab bay ku keenaysaa. Xukuumad ahaan ama government ahaan Yes, waan taabacsanahay haddii waxuun lagu zaa'idinayo dhaqaale ahaan laga qaadayo iibka ama percentageka 117 xagga ugu dambaysa guddidu ay ku saxday. Yes, wixii ka khuseeya oo dhan shirkadda iyo muwaadinkaba way ku waajibaysaa, laakiin joojintu iyo in la joojiyaa waxaan leeyahay waa arrin dhaqan ahaan iyo qaran ahaanba dhibaato keenaysa. Qodobka 23aad sidiisuu saxu yahay, sida ay imikaba u soo jeedinta ay guddigu sameeyeen waa sax, waan ku taabacsannahay. Qodobka 32aad, heshiiska macdaneed ee ay soo jeediyeen isagana oo ay soo guuriyeen ay bedeleen, asagana waa ku taabacsannahay. Waajibaadka ilaalinta degaanka waa correct. Hanaanka xalinta khilaafaadka sida ay u dhigeen guddidu ayaa isagana saxa, marka lagu daro dhaqanka iyo suluubka diineed ee suuban ee aynu leenahay oo marba dabcan khilaafaadkeenna loo eegayo. Intaasumaan ku kabay, laakiin soo jeedinta guddidu waa sax. Xeer ahaanna waa laga hadlay oo muwaadiniinta hore uga hadleen, laakiin sida guddidu ay soo jeediyeen baa arrintaa ay ka hadleen, ay mudanayaashu ka hadleen, Barkhad iyo Abiib ay ka hadleen, iyo mudanayaashii inago, yes, mudanayaashii iga horreeyeyba saddexduba ay ka hadleen. Soo jeedintaasi ayadna waa ku sax. Heshiiska macdaneed looma turjumanayo in qayb ka mid ah, ayadna waa sax soo jeedinta guddidu. Heshiis macdaneed waxaa loo diyaarin doonaa si waafaqsan xeerar, sax weeyaan iyana. Qodobka shanaad, dhammaan heshiisyada macdaneed waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan, korjoogtayntiina u sameyn. Ayadna soo jeedinta guddidu waa perfect. Heshiis macdaneed oo kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka sida ay soo jeediyeen guddidu asna waa sax waayahay. Soo jeedinta faqradda shanaad oo ah farqadda shanaad oo u dhigan sidan, soo jeedinta ay sameeyeen ayaa saxa. Soo jeedinta ay sameeyeen xeerka ku jirta ta ay soo jeediyeen golaha wakiilada si ay u ansixiyaan si waafaqsan xeerkan iyo dastuurka Somaliland. Soo jeedinta guddiga baa ayadna saxa. Qodobkaana pointka ah oo isla farqadaasuun la socda oo farqadda toddobaad, pointka arrinta wasiirku uu ka hadlaya, wasiirku wuxuu hubin doonaa in dariiq loo helo warbixinta xeerka oo ay ku jiraan in la hubiyo in heshiisyada macdaneed iyo xaaladooda daba socda laga heli karo bogga rasmiga ah ee internetka wasaaradda. Ayadna waa correct soo jeedinta guddidu. Qodobka ah 63aad, warbixinta sanadlaha ah, 1.1 sida guddida soo jeedinta guddida ayaa saxa, 1.2na soo jeedinta guddida ayaa saxa. Qodobka 117, 117, 5% iyo 10% tuulada laga samaynayo macdanta. Halkan waxaanu leenahay recorrection, inkasta oo aan anigu halka hore ku soo daray 1% ama 0.1 in uu yeesho muwaadinka marka hore soo gudbinta sameey oo weliba ka go'aya 5% iyo 10% soo jeedinta guddida ta ay sameeyeen bay ka go'aysaa, not 65%-ka, not 10%-ka gobolka, not 10%-ka degmada, laakiin ta tuulada ayadna sidaa u caddaato. Saddexda qodob ee controversialka noqonaya oo guddida aanu soo jeediyey, soo jeedinta ugu dambaysa waxaanu soo jeedinayna ay yidhahdeen oo shan A B C D E F intuba sidaas bay sax ku yihiin. Asbaabta qodobka 107aad, 117aad waa halkii uu saxayey guddida Mubaarak guddoomiyuhu. Farqadiisa shanaad waxaanu ku soo daray xarfaha soo socda, sababta oo ah qodobkan iyo farqadan midna faahfaahin kama bixinaysa sida ay hanaanka loo maamulayo qoondada degaanka, laakiin halkaasay ku muujiyeen. Waxaynu qaadanaynaa soo jeedintaa guddida ee ugu dambaysa oo saxa. Waxaanan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, goluhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Saaxiibkii baa aad u qoslaya, waxaan u malaynayaa inuu ka yara xifaaltamayo codsigiisii hore oo aan aniga lafdaydu geeska yargeliyey. Wax colaadii ma jiraan baan leeyahay mudanaha, wakhtiga un baynu ilaalinaynay. Anna waxaan ilaashanayay dee hawshii la ii diray, waxaan diiday in wakhtigayga dayaco. Kollayba muwaadiniinta dhibaatooyin badani way jiraan, waan se jeclaa inaan ka hadlo. Guddoomiyahase waxaan Barkhad maadaama oo uu yidhi xeerka ku soo noqo oo maanta xeerku inoo yaallo, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in lainoo sameeyo maalin aynu si kooban xaaladda guud dhibaatooyinka jira oo dad badan oo ilaa 600 oo qoysa oo aad iyo aad ugu dhibaataysan caasimadda oo aynu jecelnahay degaan loo helo oo aynu doonayno inaynu soo joodin wanaagsan u samayno U samayno meeyarka sidii dalkaa dadkaa loogu heli lahaa xeerka caasimadda oo ina sugayana weliba waadixinayo. Waxaanu ka codsanayaa in maalin waqti la inoo sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.